Kulan looga hadlayay qaabka ay u dhici karto doorasho qof iyo cod ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar. Warbixintan waxaa noo eegaya waryaheena Cabdifataax Saki.
Kulankan oo looga hadlayay hanaanka ay u dhici karto doorashada qofka iyo codka ah ee lagu madalsan yahay sanada 2020-ka ilaa iyo 21-ka ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee ururada rayidka Hirshabelle, sida haweenka, naafada, dhalinyarada, odayaasha iyo guddiyada culimaa udiinka ah ee ka dhisan magaalada Jowhar iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada, kan gobolka iyo kan Hirshabelle. Gudoomiyaha dalada bulshada rayidka, Injineer Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, ayaa sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda gaarka ah ee kulamadan ay u leeyihiin bulshada rayidka ah. Waxa uuna dhanka kale tilmaamay in bulshada noocyadeeda kala duwan ay sidaani oo kale ay u qaban doonaan doodo looga hadlayo hanaanka doorashada qofka iyo codka ah ee lagu madalsan yahay sanada 2020-ka ilaa iyo 21-ka ay u qabsami karto, si gaar ahna deegaanada maamulka Hirshabelle ay sidaani oo kale ah bulshada ku dhaqan ay kaga doodi doonaan.
Marka waxaa noo wanaagsan oo noo qurux badan hadda sanadii xoogaa ka dhiman, sanadkii xoogaa inta ka dhiman, inaan kasii doodno, aan ka hadalno ujeeddadeenna iyo fikirkeenna iyo waxyaabaha naga guuxaya. Haddaanan helin meel aanan ka hadli karin, haddaanan helin qaab aan u hadli karin, wareerka meeshaas weligiis taagnaanaya, sababtoo bulshadii annaga waaye, dadka la xukumo waa annaga.
Guddoomiyaasha ururada bulshada rayidka ah ee madasha kasoo qaybgalay ayaa si weyn usoo dhaweeyey kulamada caynkani oo kale ah ee looga hadlayo nidaamka doorashada, islamarkaana lagu qabanayo deegaanada maamulka Hirshabelle qaybtood.
Bulshada Hirshabeelle in aayaheeda iyo mustaqbalkeeda si xurnimo leh iyadoo uga tashato dariiqeediina maanta ayaanu bilownay. Haddii Ilaahayna idmo, waxaan rajaynayaa in wax miro dhalah, wax ku oolah, ummadda Hirshabeelle ku dhaqan guud ahaanba dan u ah in halkan ay ka soo bixi doonaan.
Waa soo dhawaynaynaa barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha leh. Bulshaan tashan horumar ma gaarto, bulshaan tashan nabad ma hesho.
Guddoomiyaha degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dhankooda waxa ay si isku mid ay u bogaadiyeen kulamada waaweyn ee looga hadlayo doorashooyinka dalka uu gali doono iyo nidaamka doorashadaasi ay u dhici karto iyo guud ahaanba nidaamka bulshaweynta Hirshabelle ku dhaqan ay kaga qayb qaadan karto.
Wadatashi kasto ee bulshadu ay wada tashayso oo soo dhaweynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay mid hirgal ha noqdo. 20-ka ilaa iyo 21-kane waxaan jecelnahay Hirshabelle isbeddel fiican.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan kulanka wadatashiga ay soo qabanqaabisay bulshada rayidka ee dowlad goboleedka Hirshabelle inaan ka qayb qaadano daahfurkiisii ugu horreeyey. Maxaa yeelay, bulshada iyada haddaysan tashanin, taladana iyada dhexdeeda lagu soo celinin, waxaa waaye inaysan waxba badan aysan qabsan karin aan dareemaynaa.
Ugu dambeyn, Sheekh Abuukar Cali Makhani, wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta maamulka Hirshabelle, ayaa sheegay in ugu horeyn dadka ay u baahan yihiin dhab u heshiisiin ka hor inta uusan dalka galin marxaladaha doorashooyinka iyo waxyaabaha lagu wajahi doono doorashooyinka dalka ee lagu madarsan yahay inay ka dhacaan.
Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa dalladda ay ku midaysan yihiin ururada bulshada oo shirkan wadatashigaa soo qabanqaabisay. Waa mahadsantihiin, dadaal badan ayaad haysaan, inaad meeshiina ka sii wadaanna waa idinku boorinayaa. Midda labaad, meesha waxaa noogu qoran wadatashi iyo doorasho. Wadatashiga waa arrin waajib ahoo diinteenna Islaamka Ilaahay unagu waajibiyey, oo Ilahay wuxuu leeyahay: wa amruhum shuuraa baynahum.
Maamulka Hirshabelle, Cabdifataax Axmed Maclow, warbaahinta SBC, magaalada Jowhar.